Naas laga qabtay oo weji dabooleysaan weligay ma arkin. Maxaa jira? Naaska in lagaa jiijiido ma rabta? Gabadhaas hala weydiiyo, naaskaaba laga qabtaye, maxayna ma arkin oo naaska ninka gacanta ugu dharbaaxin? Waay ay wejiga u daboolatay? Sabab ay gabadha wejiga u daboolatay? Aniga fiiri, dhibka kadiis oo iigu dhacay. Aniga dhibka markuu kadiis iigu dhaco, ya kadiis markuu dhib iigu dhaco, ma arkin.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Gabadhii ay waraabayaasha magaalada Muqdisho ku cuneen oo gabadhii Soomaaliyeed ahayd ayaa haatan baraha bulshada waxaa loo kala falanqeynaya dhowr siyaabood oo kala duwan. Sidoo kale dadka Soomaaliyeed iskuma jiraane, dumarku qofba aragti ayuu ka qabaa gabadhaasi dhibaatada gaartay iyo sida ay u gaareen. Sidoo kale waxaa jirta gabar la baxday Duqda Daalan oo ku sugan dabcan qurbaha. Waxa ay sheegtay gabadhaasi in naaska la qabtaay gabadhaasi ayna aamustaay in ay tahay arrin kale oo ka duwan sida ay Soomaalida u wado. Barnaamijkaasi oo dhammaystiray ayaan kula wadaagaya. Haddii ay tahay markii ugu horreysay, fadlan ugu soo biir. Haddaa horey noola joogtan, aad aynu kugu mahad celinaynaa oo noo sii laygare muuqaalka si uu meel dheer inoogu gaaro. Ugu dambeyn, gabadhii ay waraabayaasha magaalada Muqdisho maalin cadayda ay damceen inay ku faraxumeeyaan ayaa haatan waxaa ka soo baxay qodobo kala duwan iyo faalleyn kala duwan iyo falanqeyno kale oo duwan. Sidoo kale Duqda Daalan waxa ay sheegtay gabadhaasi inay iyadaba raalli ka ahayd qaabka loola dhaqmay iyo in xubinteeda naaska la qabtaay ay iyadaba raalli ka ahayd, maadaama aysan iska dharbaaxin, ay indhaha ka qabsatay. Balse noocaasi ma tahay mise ma aha ayaan halkaas kula falanqeynayna. Gabadhan ciddii daawatay ayaa daawatay ee muuqaalkeedii markii uu soo baxayay waxaa la wada arkayay gabadhan oo intaas oo gacmood ay ku socdaan. Ma waxay celisaa naaska? Ma waxay celisaa xubnaheeda kale? Ma waxa ay qarsataa wejigeeda oo ay kaamirooyin ku socdeen? Qof baa aragtay ayuu ka leeyahay. Aniga waxaan aaminsanahay gabadhaasi in ay tahay gabar lagu dulmiyey halkaas, waxa qabsadayna ay si lama filaana u qabsadeen. Cid walba ay oo qabsataana ay kaamirooyinka ka dhuuman lahayd. Maanta haddii ay kaamirooyinkeeda wejigeeda qaban lahaayeenna, fadeexada intaasi ay ka badnaan lahayd. Balse Duqda Daalan oo nooc kale u badashay ayaan kula wadaagayaye, aynu daawano.
Qof naas laga qabtay oo weji dabooleysaan weligay ma arkin. Maxaa jira? Naaska in lagaa jiijiido ma rabta? Gabadhaas hala weydiiyo, naaskaaba laga qabtaye, maxayna ma arkin oo naaska ninka gacanta ugu dharbaaxin? Waay ay wejiga u daboolatay? Sabab ay gabadha wejiga u daboolatay? Aniga fiiri, dhibka kadiis oo iigu dhacay. Aniga dhibka markuu kadiis iigu dhaco, ya kadiis markuu dhib iigu dhaco, ma arkino dadka aan iska celinaa. Ninka naaska inta gacanta iga gelinaayo ayaan iska celinaya, la dagaaltama. Laakiin gabar programka la ogay ahayd, ha isla markii wejigii daboolatay. Allah subxaana watacaala waxaan ka tuugaa inuu nafta iga qaado anoo muslim ah. Hadda ma fahamteen? Laakiin waxaa idiin sheegaa weyga ay ku socoto waddankeena Soomaaliya, weygaasuu ku socdaa. Maogdiina Soomaaliya gaalaa degan, maogtiin? Waa iska ciyaaraysin idinka. Adduunka sidii horeenta maa, adduunka sidii hore maa. Aniga waagi horeente gabdhaha oo TikTok oo joogaan oo gaalaa nahay dhahayaan, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, waxaan dhihi jiray waxalahaasna waxaan diidaaye inay wax sii ballaartaan aan diidaaye. Laakiin hadda baraka ma leh, hadda gaaris ma leh. Ah, ninboo naftaa nabiga ummadda meeshaan TikTokaa la dhahaa, ya qofkii gaal ah asaa gaal ah, qofkii muslin ah asaa muslin ah. Aniga Duqdaalan daa ahay, budogaar u tuman aan ahay, muslimnimadeyda ay ugu filan inaan ilaalsado. Qof kaleente, gabar kaleento Soomaali oo gaal noqotay, ya intaa ku mashquuli lahay, inaan aniga isku mashquulo, taasaa dan iyo ugu jirtaa. Hadda ma fahamteen? Ah, laakiin aniga koleytaba waxaa idin sheegayaa, please iscaawiya. Gabar walaasha intaa ku diga laheed maarkino aa caay laheed, ya adi iscaawi. Walaahi, walaahi oo bilaa oo talaahi, adi iscaawi. Barkeedhe adigii aa maarkino xanuunkiya lagaa dareema. Awaa kulaal badanaa banaanka afar saan u shiilmooyaa ka war. Marka walaalayaalow, kheyra idin dhaafaa, iska sii baxaa, fahanteen? Mar dhowaa ma arkino.
Aan guriga aa imaaday maanta, qad banaanka ma arkin oo maku haysanin. Teeda kaleente biri soon waaye, 2 sano dembigaagaa laga cafiyayaa. Beri qofka soomi karto ha soonto. Ani waa soomaa beri, Ilaahay hadduu nafta ii gaarsiiyo waa soomayaa. Mafahante? Shuuraadka waaye, hala soomo. Mafahante? Teeda kaleentana yaanan isku diganin TikTokan gabdhaha joogo. Gabdho waxa waaye maskaxiyan dhaawac soo gaaray waa intaa ma arkinoo sii dhaawici lahayd gabar kaleentoo walaashaa ah. Waxaa kaaga wanaagsan adigoo u duceeyo, ilaan Ilaahay subxaana watacaala xataa kuuma ongolo inaa gabar walaashaa aa cays. Ilaahay kuuma ongolo. Ilaahay hadda gabdhaha wax falqaynayo, Allah subxaana watacaala raalli kaagama oho, kaagama oho Ilaahay raalli. Ilaahay wuxuu ku dhahay: "Ummadeyda ammaan iisiiyo," ku dhahay. Fiirday, wax sheegaa ku leedahay oo luuq ah, sheeg oo luuq aa ku leedahay, maxayna kuguma laho inaa ma arkin oo caysid ilmaheeda caysid. Ma fahamti? Kuguma laho. Marka isku naxariisana, walaalayaal. Anigana haddeertaan meediyaa waaba ku caafimaaday. Runta haddaa sheegaayo, ani anoo xanuunsana imaada, anoo xanuunsan oo tacbaan ah, maanta meediyaha waa ku raaxaysanaya. Wallaahi bilaa talaahi aamin, ani maanta meediyaha waa ku raaxaysanaya. In la caayo kale ma jecel, hiidka xataa caayda ma ii gaarayso, ma ii gaarayso. Barkee waxay ii gaaraynin, walaalayaal, noloshayda oo privateka intaad soo qaadeen TikToka ma keenaysiin. Wax aniga fiiri, wax oona wax aniga aan keenay le aa igu caawaysiin le, taasna hiid ma igu gaaraya. Marka inaa idiin sheego, aan idin dhaho waay, waxaa jiro malabaa ammaanayaa jiro, malabka dareenka. Anoo Turkaay joogo, Soomaaliya ka imaaday, aan malabka dareenka aan teesteeyey aa jiro, soo qaata. Anoo madax yaranaa jiro, soo qaata. Ya inaan qash idin siiyo waay, barkee hiidkaasoo dhan ma ii gaarayo. Laakiin waxaan dii aniga maanta dumaraan ahay, meelaa tegay. Meeshii markaan tegey dhibaa iga qabsaday. Meeshii markaan tegey dhib haye cusub sug ama hore. Meeshii markaan tegey dhib aa iga qabsaday. Dadaa igu soo shamuumeen, midkoo intuu gacanta iga geliyey, ya midkoo waxbuu iga jiiday. Ya ma kugu soo dhacaysaa in aa wejiga daboolatid? Ma kugu soo dhacee? Ma kugu soo dhacee inaa wejiga saas oo u qarsatid? Ma kugu soo dhacee? Aniga tayda markaan ka hadlo, wax markay kadis igu imaadaan oo dad isoo weeraraan, weji ma soo xasuusan kari, weji ma soo xasuusan karo. Laakiin ninkan oo ijijiidaayo aan iska celinaya, aan la dagaaltama. Markee weji maba xasuusan karibo, maba xasuusan karaba aniga weji. Markii aniga kadisaa la igugu imaaday, aniga weji waxaan xasuusanayaa markii lay dhaho waa lagu duubaa. Aan ogahay in ma arkinoo oo lay duubooyo kaleente oo lay kor taagan yahay oo kaamirada layga kor taagan yahay, markaas ayaan weji qarsan karaa. Okay, taasna xagga ii dhig. Okay, midda kaleente oo aan la yaabay ah waxay tahay qof dhibane ah, dhegeysaya, qof dhibanaa oo wejigiisina markuu dhibka ku dhacaaya qarsaday, qof dhibanana yahay. Sideedaba qof dhibane ma dhuuntaa? Idinkaa idin weydiinaya, qof dhibane ma dhuuntaa? Waa su'aal. Aniga markaan dhibana aan ahay, ya ma dhuumana mise in lay caawiyo, dadkii wax igu suubiye lasoo qabto, ya cadaalad lay sameeyo, ya weliba gabadhaas lacagaa la sii lahay, xataa magdhabaa la sii lahay mogdo. Laakiin gabadhi way dhuumatay. Gabadhi fiiri, gabadhi way dhuumatay. Gabadhi markuu dhibka ku dhacaayaba isla markii wejigii ay qabsatay. Fiiri, waa laba shay oo aan maskaxda galaynin waay. Okay, aniga markaan kolkolaareeyey, aa fiiriyey, waa program. Waxaan Waxaan waa program, waxaan waa program, waxaan waa dad is ogaay. Idi dhahay. Okay, gabadhaan magaceed maxaa la dhahaa? Jawaahir, Jawaahir Barqadle. Jawaahir Barqadlo way fududaatay. Jawaahir Barqadle xanuun baa dhacay. Okay, inay hadda soo hadasho ma wanaagsaneen, maadaama ay ma arkinoo yacni ay gabdhaha meel u saaran tahay in oo waxay ahayd erayada ay dhehayso in ay u fiirsato, inay iska hadasho ma ahayn. Ma fahmaysaa? Way ku qaldaneed. Laakiin annaga naftirkeena dad waxaan nahay, mogtahay, dad noolaan nahay, mogtahay, maskaxdeena inaan ka shaqaysiino waayo. Sidee ku dhacday gabadhan inay wejigeeda qarsato? Sidee ku dhacday qof dhib ku dhacayba waaye inay dhuumato gabadhii oo la waayobo? Fir waa waxyaabo aanan isqaadanaynin waay. Aniga waxaa aaminsanahay waxyaabahaas in ay tahay fuusto lasoo garangeliyey, weliba loogu talagalay inay meeshaas ka dhacdo. Gabadhii lasoo dhaweynayo naftirkeeda xataa inay qayb ku leedahay. Aniga saasaa aaminsanahay. Duqdaale markaa ahay, weliba aaminaad ma ahe, dareenkeyga. Aniga weliba dadka dareema ahay, waa dareemoya. I don't know why, waa dareemoya. Mid kale idiin sheegaya: dumarka waa lagu dhibteeyey, waa lagu dhibteeyey Soomaaliya, saanaa lagu suubiyey. Weligeed ee waxaan dhici jireen, walaal macaan. Anaa jooga xilligii Siyaad Barre, xilligii Siyaad Barre, xilligii Siyaad Barre anaa joogay. Anigan ku ag fadhiyaa weliba ay igu dhacday, laakiin kaamiro maynan jirin, kaamiro maynan jirin. Aniga fiir, restaurantia inta maraq laygaga diray, ya maraq baroodo maa la dhahaa oo hilibka leh aa inta laygaga diray, intaa laygaga diray, waxbaa i cunaya. Maxay tahay? Baan dareemaya mise kuleelka waay? Kuleel haddaan bilaabo ani waa dhibaa kuleelka, mogtahay. Fiiri, maraqii aan saan u wadaa, mogtahay, geed oo jeeg camal aa hooyo iisoo dhiibtay. Maraqiyaa marka aad doonay, waxaan wataa cambuurada, ma arkinoo mataramakis maa dhihi jiro oo ciidda ilmaha loo gadi jiro oo gaagaabnaayeen aan wataa. Geetalaalka inta kasoo goosteen ul yaa waa aragteen se u macdahay usha geetalaalka fiinta dheerta intay soo wada goosteen wiilal badanoo koox, ayagoo koox ah ee inta ii imaadeen ee lugihii iga garaaceen, bashdhe bashdhe bashdhe. Maraqii aan hayaa miska celi kari ma jirti xataa inaan maraqii dhulka dhigo. Fiir, mid naaska dhab iga siiyo, mid waxaan ku leeyahay dabada bash iga siiyo. Ma fahmi? Waxaan waa wax weligoodii aloo dhici jiro waay. Fiiri, ka daranaa dhici jirtay. Ciyaal faacaliyaa joogeen, ciyaal faacaliyaa joogeen oo waxaan ku leeyahay gabdhaha intay qabtaan bateri ma arkin oo ugu aruurin jira dabada. Waxaan wax cusub ma ah, waxaan wax nagu cusub ma aho. Wax cuseebna yaa laga dhigin, magaaladana yaa la xumaynin. Aniga runtaa idin sheegay. Ani agtayda runta iigu imaanaysiin. Ha. Haddii aad rabtiin gabdhow ya, haddii aad rabtiin ya in aad nimanka aad ka saraysiin, waa saray kartiin. Idinka idinku xiran tahay. Nimankan waa kuwa idinka dhasheen waayo. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay ya, dhibaatada jirtaa waxay tahay idinka ayaa heerkan isgaarsiiyey. Firi, ninaa qol idiin soo furaayo ya, waxa hoos joogoo dhan waa dumar, qofka la caynooyo waa dumar, kii qolka idiin soo furayne waa nin. Maalintaa ka dalacdiin ya, maalintaa ka dalacdiin, maalintaa isku danaanisiin ya, maalintaas aa heer gaaraysiin, maalintaas aa nimanka guulaysanaysiin. Idi dhahay ya, idi dhahay barkeedhe. Hadeertaan nimanka oo qolka oo soo furanayo dhan ma niman kale intaa saaran? May, gabdhaa wada badan meesha dhan, gabdhaa wada saaran qolka dhan, gabdhaa wada xiraay. Ninka qolka iskalena waa nin. Qofkay caynayaan meega loo qaadanooyana waa dumar, gabdhaha caynooyana waa dumar. Maalintaa ma arkinoo niman iscaanayo weli ma aragteen? Ma aragteen niman iscaanayo? Ma dhacayso. Nimanka isku macaayaan, nimanka way isku naxariistaan. Laakiin idinka dhibaatada jirtaa waxay tahay maanta aniga mu jeedaa haddaan aan nin ku dhago, fiiriya, aniga dumarland waxa ku nacaa idiin sheegaa. Aniga maanta markaan nin aan ku dhago ya, ninkaas waxaa hoos imaanayso dumar.
Maalintaa taas aa ka dalacdiin ya, oo wiilka adiga kula dhashay xataa maarkin oo markuu gabar uu la dagaalo ya aa ka celin kartid ya, oo gabadhaasna aa cadkeeda u qaadi kartid, aa dhihi kartid walaalkaa, "Waryaa hooy, gabadhaan waryaa waa ku qaldoontay, waryaa stop, waryaa dib uga deg, waa edab daran tahay." Fiiri ficilkaas oo annaga hadda aan samaynaynane ya, haddaan run idiin sheego, mar hore aa maskaxdeeni la dilay. Maogdiin sababta ay gabdhaha eesaan ee u noqdeen? Waxay tahay, fiiri, gurigii hooyo iyo aabbo markii aan joognay, gabar walaasha markay qalad yar ay gasho, qafka garaacayo ee suunka uu soo baxsanayo waa wiilka ilmaha ugu weyn waayo. Hooyii aabbo inta fafadhiyaan ya, ayuu intuu qolka la galo garaacaya. Macnaanu ku leeyahay waa maya. Fiiri, mar hore ayaa gabdhaha Soomaalida maskaxdooda dadqaaw aa laga dhigay, waa la aamusiiyey mar hore. Tiya kuwa ugu borgaraamaysan. Fiiri, adigoo iskoolka imaatay, walaalkaa oo iskoolka imaatay ya ayaa lagu adeeji jiray. Fiirday, you see, fiiri, maskaxdaada mar horey dantay. Waa sababta haddeertaan aa nimanka laifafka ugu koraysiin, aa gabar kaleentoo walaashaa u rabtaa inaa caysid. Fiiri, waxaad leedihiin dumarlaanaan nahay. Dumarlaan waxaa noqon kartiin maalinta aa gabadha walaashaa aadan qolka soo furanaynin, intuu nin soo furto aanan caynaynin, fahmi, aanan nin hoos imaanaynin. Runta aniga runta iigu imaanaysiin. Marka Soomaaliya wixii ka dhacay ya waa wax loogu talagalay waaye, waa wax motion ah waaye. Weliba aniga waxaa aaminsanahay ya dar lugaha laga garaacay, bash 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 bash. Ay maraqii aan waday, maraqii ma daadi kari. Waxaan isla dhulka haddaa dhigtid xataa amay kaa dardaraan wiilashaan aan isdhaa. Sorry, cajiinka markii noola diro ayay wiilashana dulmi jireen. Ma wax hadda nagu cusuba wax dhacooy Muqdisho? Ma wax hadda nagu cusuba? Qoryaada edab yeesho, qof rabta inay Soomaaliya ee xumayso ya ayaa waxaan samaynayso. Weliba gabadhii lasoo dhaweynayene qeyb ayay ka leedahay, qeybay ka leedahay gabadhii lasoo dhaweynayo. Inaa fikirtiinaa la rabaa. Maa inaa fiiri calankan iyo tabeelahan iyo aa wadatiin ma arkino. Awalan waxaa ka soo horeyso intaadan calanka qaadanin walaalkaa hoostiisa inaa kasoo kacdid. Maalintaa walaalkaa hoostiisa aa kasoo kacdid, maalintaa ma arkinoo qolka TikToka, ma arkinoo wiilasha qololka wax lagu falaqeeyo hoostooda aa ka dhammaantiin, maalintaasaa dumar israacay noqon kartiin. Maahina ninaa qol iisoo furaa, gabaraa cayna ya, gabarnimo aan dareemooya ma kaama yeelinani, anigu kaama yeelin, dumarow idinkama yeelin taas eeyaa tihiine. Waryaada hal wada mara ama hal wada qaata ama sidaa hadda taagantihiin ku jooga gabdhaha. Okay, mid kale, gabdhaha oo soo qaateen calamada, soo qaateen oo dhahayeen cadaaladaan rabnaa, cadaaladaan rabnaa. Awalan taas waxaa ka horeyso inaad dhahdiin cadaaladaan rabnaa. Inaad dhahdiin waxaa ka horeyso gabadhii dhibka loo geystay inaad keentiin. Markaasaa inta balakaad soo qaadatiin aa waxaa dhihi kartiin cadaalad aan rabnaa aad dhihi kartiin. Gabadha cadaaladda loo faraayo la fara laguma hayo iyo cadaalad loo falaa aba gabadhii la xumeeyey. Ma gabadhii ma arkinoo oo maskaxdeedaba kusoo dhacdayba markii naaska laga qabtay inay gacanta iska qabato? Fiiri, aniga waxay ila dhacsiinayaan. Fiiri, ma gabadhii inta naas laga qabtay ya, ma gabadhii naas inta laga qabtay wejiga daboolatay? Aniga kadis markay wax iigu dhacaan oo naaska dhab laga siiyo, jacaan leeyaa, bar leeyaa kugu dhace, ka fog naaska. Maayna weji ma daboolanaya ani iskarzando. Koox guruub oo iswatay waayo oo layskugu talagalay waayo. Ciyaal Xamarne waxaa ogaatiin guruubkaas. Fiiri, waxaa loo baahan yahay leemkase 10 qof oo la wadaa loo baahan yahay ama 15 qof, inta kalena ayagaa soo raacayaan. Ma ogdimi ciyaal Xamar? Ciyaal Xamar qofka lagu goobto ayagana way fuduuleeyaan. Inaa intaas fahantiin waay. Marka Soomaaliya qof xumay karta male. Soomaaliya way kacday, way tillaabsatay, horey u socotaa, ibgoweynaan leenahay, ma fahmaysiin? Laakiin kuma adeecsani siday u hadashay Jawaahir. Siday Jawaahir u hadashay waxaa wanaagsaneed haddii dumarlaan ahaan aad rabtiin inaad isku raacdiine, TikToka maxaa ka samaysiin? Ii sheega, TikToka maxaa ka suubisiin? Waa idinka Soomaaliya calamo qaadahayo oo tabeelo soo qaadahaye. TikTokan maxaa ka qabatiin? Nin ayaa intuu live idiin soo furo ayaa gabar kaloo walaasha oo stress iska haysto, macal waalidkeeda, macal ilmaheeda ayaa ku caysiin. Qolkana ninaa iska leh. Sheemo sheemooyin baa tihiin, sheemooyin baa tihiin. Waryaa, maxay tahay tabeelada aad qaadanaysiin? Waryaada, meediyahabo meediyahabo dumarlaannimaba kuma joogtiine. Sheemooyinyo oona edabta aanan leen, saqajaamiinta edab maba liidiine, anshax daraaba ida hayse. Xitaa tabeelaha aawadiin. Waryaada, markaad noqotiin dumar isku duuban, aad noqotiin far iyo faraanti aad noqotiin, dan markaasaa tabeelo qaadan kartiin. Inta ka horeysa tabeelo ma qaadan kartiin, tabeelo ma qaadan kartiin. Barkee TikTokobo nimanaa hoos imaatiin. Weli ma aragteen niman iscaynayo? Weli ma aragteen oo dumar soo qaabanayo oo dhahayaan, fiiri, nin intuu qol soo furto uu dhahayo ninaan rabaa inaa caayo, dumarow kaalaya ku socda? Weli ma aragteen? Ma jirto. Laakiin waxaan aragnaa inuu wiil Soomaali live soo galo, ya uu gabdho soo qaqabto, ee gabdhihiina ay caayaan gabar walaashood oo meediyaha stress keena, ilmaheeda la caayo, waalidkeeda la caayo. Markaasaa waxaa leedihiin dumarnima isku wadanaasaa, tabeela soo qaadaysiin. Waryaa, tabeelaha inta qaadatiin dabada iska gelsha. Anaa idin dhahayo, tabeelaha intaad soo qaadatiin dabada zubbad iskaga aruusha, dabada wow, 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 gelsha dabada. Soomaaliyana aniga waa tegey Soomaaliyo, okay, Soomaaliyo ani waa tegey. Ani Soomaaliya maxaan kasoo orday? Soomaaliya ani waxaan kasoo cararay baaritaanka saa'idka. Fiiri, baaritaanka saa'idka Soomaaliya meel kastaa la baara. Dowladda, maasha Allah, dowladda way fadhidaa, dowladda way fadhidaa. Anaa runtii idin sheegaye, dowladda caadi u fadhidaa. Wallaahi oo bilaa oo talaa, qabiil qabiilna igama dowladda way fadhidaa. Waagii oo ma arkin oo Farmaajo ani waa jooga. War Villa Soomaaliya meeqo intaada soo gaarin aad dhagaxyaal yiileen, dhagaxyaal ay yiileen, wadooyinka dhan way wada xirxirnaayeen. Waa ciyaaraysaa. Ha, askarta baahidii haysa waa yaabaysaa aan ku dhahay. Markaasa waxaa lagu leeyahay askarta xilligaasay ma arkin oo aan lacag la sii jirin. No, askarta gaaja haysa, walaal macaan. Askarta kuwa anagana tuugsanayo waa aqaldan. Idinka fiiri, cadaalad maba ka hadashiin miya? Idinka runta ma sheegtiin miya? Markaasaa tabeela inta soo suubsatiin waxaad leedihiin dumarnimo isku wadanaa. May, dumarnimo iskuma wadatiin. Barkee TikTokabo dumarnimo kuma joogtiin. Ah, kuma joogtiin. TikTokabo dumarnimo kuma joogtiin. Ah, TikTok dumarnimo kuma joogtiin. Nina inta qol idin soo furaa ma arkinoo naag caysiin maalintaa ma arkinoo aa ka gudubtiin waxyaabahaas ma arkinoo ya maalintaas aad dhihi kartiin dumarnimo isku wadanaa. Markaa gabar walaashaa oo stress haysto intaa cay laheed. Ah. Waaba waa la tembe. Asxaabi, kheyra idin dhaafaya. Cusub ee amoore inaa meeshaan ka kaco waaye, barkee meeshaan inaan qolka xataa geedka kaneecadda aan shito waaye, barkeedha inta waxay cunooye kaneeca waaye oo malaynaya kaneecna ay cunoys. Marka kheyra idin dhaafaya, walaalayaaloo. Aniga koleytaba intaasaa rabay inaan sheego, ma fahmaysiin? Sheekadaasna sheeko lasoo alifay waaye. Aniga saasaa aaminsanaya. Gabadhii lasoo dhaweynayene qeybay ka leedahay, group oo isla socdaanay ahaayeen. Qof dhibane ehne ma dhuunto.